نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. قال رحمه الله تعالى: عن أبي الدرداء رضي الله عنه قال wuxuu yihi: سمعت رسول الله، rasuulka Ilaahay ayaan maqlay، sala allahu calayhi wasalama، yaquulu isaga oo le: man salaka qofka qaada dariiqan wada yabtaqi uu ku raadinaya fiihi dariiqa cilman cilmi uu ku raadinaya, salaka allahu Ilaahay baa la qaadaya lahu qofka dariiqan wado ila aljannati jannada uu qaado. Wa ina almalaa'ikata malaa'igtu latadacu way u dhigtaa biajnixatihaa baalasheeda lidaalib alcilmi qofka ardayga daalib ridaacan raalli ay markaa raalli noqosho ay raalli ka tahay lidaalib alcilmi qofka cilmiga raadinaya. Wa ina alcaalima qofka caalimkaa layastakfiru waxaa dambi dhaaf u weydiiya lahu isaga man fi samaawaati samooyinka dadka ku sugan oo dhan iyo waman fil ardi dhulka wixii ku sugan oo dhan, xataa alxiitaanu ilaa kalluunka filmaa'i biyaha ku dhex jira. Wa fadlu lcaalimi qofka caalimkaa fadligiisa cala alcaabidi qofka caabidka uu ka fadli badan yahay ka fadli alqamari waa dayaxu siduu uga fadli badan yahay oo kale calaa saa'iri alkawaakibi xidigaha oo dhan. Wa ina alculamaa culimadu warahatu alambiyaa'i ambiyada markaa kuwii dhaxlay weeyaan. Ina alambiyaaa ambiyadu lam yuwarithuu mayna dhaxal siinin diinaaran diinaar iyo walaa dirhaman dirhamtoona, wa inamaa warahuu alcilma cilmi bay markaas waxa weeyaan allahu mustacaan dhaxleen. Wa inamaa warahuu waxay dhaxal siiyeen alcilma cilmi. Faman akhadahu qofka cilmigaa qaata akhada wuxuu qaatay bixadin dheef waafirin oo dhammaystiran. Rawaahu Tirmidiyu, Tirmidi baa wariyey, wasaaxahu Ibnu Xibbaan, Ibnu Xibbaanna uu saxiix yeelay. Wanaqala Ibnu Xajar, Ibnu Xajar uu ka soo naqliyey, uu ka soo guuriyey can alxaakimi xaakimka tasxiixahu xadiidka inuu saxiix yeelay. Wasaaxahu Alalbaaniyu, Albaanina uu saxiix yeelay. Wa qaala Ibnu Xajar wuxuu yihi: xasanahu xadiidka waxaa xasan ku xukumay Xamsatu Alkinaani, ninka Xamsa Alkinaani la yidhaaho. Uma qaala wuxuu yidhi Ibnu Xajar: lahu xadiidka waxaa u sugnaaday shawaahidun shawaahid iyo markhaatiyo yataqawaa uu ku xoogaysanayo bihi markaas waxa weeyaan shawaahida bihaa baan ujeedaa shawaahida. Waxa uu xadiidkani ka hadlayaa fadlu lcilmi waalculamaa'i, cilmigu fadliga uu leeyahay iyo martabada uu leeyahay iyo culimadu martabada ay leeyihiin. Cilmiga iyo culimada mansilada iyo bulshada booska ay dhexda kaga booska ay kaga jiraan bulshada ayuu ka hadlayaa. Warqaddi calaa man yatanaqasuhum qofka iyaga wax ka sheega ama dura cilmiga wax ka sheega, ehelkiisa wax ka sheega, kaana in la radiyo. Xadiidka markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku tilmaamay shan fadli ama shan arrimood buu cilmiga ku tilmaamay. Arrinta koowaad waxa weeyaan qofka cilmi inuu barta darteed waddadaa u qaada. Cilman welibaatana waa nakiro weeyaan, nakiratun waqacat fii siyaaqi shardi weeyaan, cumuum bay faa'iideynaysaa. Macnuhu waxa weeyaan hal mas'alaba ilaahumay noqoto, qofku hadduu waddadaa u maro inuu cilmi barta keliya uu waddadaa u qaadayo, qofka isaga ah markaas waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u sahlayaa dariiquu markaas waxa weeyaan waddada uu u maruu Ilaahay u sahlayaa subxaanahu wa tacaala. Ama kana wuxuu noqonayaa kii jannada laftiisa, ama mayane waxaa imanaysa markaa allahu mustacaan inuu markaa kani uu u sahlo kii wa jannada inuu ku dhaco. Haddaba fadliga koowaad.
Iyo darajada koobaad buu leeyahay qofka daalibulcilmiga ah waa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala waddadii jannada uu sahlayo. Qodobka labaad waxa weeyaan malaa'igtuna baadasheeday u dejisaa raalli noqosho ay raalli ka tahay qofka daalibulcilmiga ah. Malaa'igtu qof ay baadasheeda u dejinayso oy u istaagayso oy u xasilayso waxa jira waa qofka daalibulcilmiga quman weeyaan. Qofka caalimka ah, qodobka saddexaad waxa weeyaan qofka caalimka ah waxaa Ilaahay dembi dhaaf u weydiinaya wax alla waxa samada ku sugan iyo wax alla waxa ku sugan markaa dhulka, xataa kalluunka biyaha ku jira iyo yaxaaska badaha ku jira. Wuxuu Ilaahay baryayaa qofka caalimkaa Ilaahay inuu dembi dhaafo subxaanahu wa tacaala. Fadliga afraad ee xadiidka nebigu uu ku sheegay sala allahu calayhi wasalam waxa weeyaan qofka caalimka ah siduu uga fadli badan yahay qofka jaahilkee laakiin iska cibaadaysta uun, waa sida dayixu uga fadli badan yahay xidigaha oo dhan. Xidiguhu iyo dayaxa, dayaxu wuxuu ka wada iftiin badan yahay xidigaha kale oo dhan. Xidig isaga la iftiina ma jiro. Sidaasoo kale weeyaan qofka caalimka ah markaa qofka jaahilka ee caabidka laakiin Ilaahay iska caabuda iyo qofkii culimada ahaa intaasay isku jiraan. Markaa qofka jaahilkeen caabidka ahayn ka waran marka kii caabidka ahaabaa sidaas looga fadli badan yahay, kaan caabidba ahayn isaga ka waran markaa kaana isagu wuuba ka sii liitaaba. Waayahay, Allahu mustacaan. Waxaase nasiib darraba ah qof markaas waxaa weeyaan halkaa taagan oo caabidba hadduu doono aan ahayn baa laga yaabaa inuu cilmiga iyo culimada wax liita uu arko, wax liita inuu u arko. Taasi lafteeda waxay tahay calaamatun tadullu calaa la'iimihi, waa calaamad ku tusinaysa xumihiisa. Markaa isagu maadaamuu wax liita uu yahay, wuxuu markaa doonayaa isagu wasakhda uu wato inuu markaa cilmiga iyo culimadana mariyuu rabaa. Markaa sidaa darteed baa markaas waxaa weeyaan waxay keenaysaa markaa la'iimnimadiisa iyo xumaantiisa iyo carabnimadiisa, doqonnimadiisa waxay u sababaysaa inay markaas waxaa weeyaan uu xaqiro cilmigii iyo culimadii, uu u arko wax iska markaas waxaa weeyaan liita oo dambeeya oo meel dambe soo socda inuu arkaa laga yaabaa. Dayib, Allahu mustacaan calayhi tuklaan. Waxay Soomaalidu yidhaahaan dameeri maxay sinjibiil ka garan, buushiday mooyi soo maaha. Muxuu waa dameere, muxuu ka garan cilmiga iyo culimada? Isagu muxuu ka garan halkay taagan yihiin iyo waxa ay yihiin iyo waxay hayaan toona muxuu ka garan? Jawharta waxa yaqaana dadka ehelka u ah, laa yacrifu aljawhara ilaa ahluha. Dadka iyagu ehelka unbaa yaqaana. Qofaan ehelba u ahayn oon garanaynba waxba ma garanayo. Fataatiiro meel iska yaalla ayaa laga yaabaa inuu moodo. Muxuu ka garan? Waxba ka garan maayo markaa. Waannaasu caduwun camaa yajhal. Qofkuna waxa uuna garanayn jaahil buu ka yahay markaa. Waayahay, Allahu mustacaan calayhi tuklaan. Marka waa taas. Waxaa laga yaabaa ilmo yaroo isaguna sakaraada oo hadda uu soo rucleeyey baa suuragala isaguna inuu markaa yidhaaho cilmiga iyo culimadaan ka hadlayaa, oo markaas waxaa weeyaan hawshaa anaa ka hadlaya. Maxaad ka hadli? Waxaad horta ku hadlaysa maba garanaysidii. Inaad horta garataa ka horayso waxaad ka hadli iyo saaad u hadli iyo waxa goortaad hadli. Maxaad hadliba? Yaa tahay horta aad hadashidi adigu horta? Man anta? Xageebaad saaxada ka soo gashay? Mataa xillimaad soo gashay adigu? Adigu ciddaa tahay horta isweydii. Yaquuluuna haadaa gayru jaa'isin cindana waman antumu xataa yajuusa lakum cindu. Waxay odhanayaan buu yidhi Ibnu Daqiiq Alciid, waxa weeyaan annaga waxaa agteeda waxaasi ma bannaano. Horta man anta aad tidhaahay agtayde, adigu yaa tahay horta? Idan waa taas weeyaan. Waxaase sababaya wax fara badan. Dalabatul cilmiga laftooda waxay isku arkaanuun wax sakaraad oo iyaga laftoodu liito oo Dambeeyo oo dadkan kale oo dhan ka yar liito oo dabagal ku ah. Haadihi waa markaa liidnaan aada u liidata weeyaan, liidnaan aada u liidata weeyaan. Markaa waxa haddaada adigu sharfinna lagu sharfin maayo, adigu haddaada sharfinin lagu sharfin maayo. Cilmiga haddaada adigu weynaynin la weynayn maayo. Walow ana ahlalcilmi saanuuhu saanahum, walow cadamuuhu fi nnufuusi lacudima, walaakin ahaanuuhu fahaanuu wadanasuu muxayaahu biladmaaci xataa tajahama. Wuxuu yidhi markaas fadliga shanaadii, culimmadu waa warasadii iyo dadkii ambiyada Ilaahay dhaxlay subxaanahu wa tacaala. Waa dadkii marka ambiyada Ilaahay dhaxlay. Ambiyadu markaa mayna dhaxal siinin dadka diinaar iyo dirham toona, oo dirham iyo diinaar toona markaas waxaa weeyaan, Allahu mustacaan, lagama dhaxlin. Maxaa laga dhaxlay oo keliya? Cilmi. Ambiyadu waxay dadka dhaxal siiyeen waa cilmi. Qofka cilmigaa qaataa dheef aada u weyn buu qaatay, qofka ka qadana dheef weyn baa laga qadiyey. Idan cilmigu waa markaas waxaa weeyaan cajiib weeyaan. Ayib, markaas waxaa weeyaan, Allahu mustacaan calayhi tuklaan. Ma fadligaas ayuu leeyahay cilmigaa lagu dadaalo, sharaftu halkaasay ku jirtaa. Cilmigana sidaa aynu inagu u naqaano cilmi laguma barto. Inagu sidaynu cilmi u naqaano cilmi laguma barto. Dalabatulcilmi, daalibulcilmi quman inuu qofku noqdaa la rabaa. Hadafka uu leeyahay cilmi inuu barto, waxa kale caqabad kasta oo soo marta, mushkilo kasta oo soo marta, baahi hadday soo marto, xanuun hadduu soo maro, cabsi haddii ay soo marto, waxaasoo dhan waa inayna leecinin isaga. Laakiin 4 cisho markaa tagsiga weydo, haddaad ka booddo oo tidhaahdo markaas waxay macallin baa noqonayaa oo waxa weeyaan waan kaleedmi, haddaad tidhaahdo, dee weligaa macallin baad ahaan, macallimana dhaafi maysid weligaa. Adduunka intaad ku nooshahay macallin baad ahaan, macallin un baad ahaan. Sacaa magaanka ah uunbaad markaa dhiijisanaysaa. Dayib, Allahu mustacaan. Ya ma koraysid weligaa, hore uma soconaysid. Saca magaankan ka hadlaya waa dadka weeyaan, saan baa isku jiijiidanaysid, kor u socon maysid. Marka waxaan ka wadaa inuu qofku markaas waxaa weeyaan hadduu cilmi baranayo sawirkeeda waa inuu la yimaadaa. Laakiin cilmi baan barani, meeraysna ka bixi maayo iyo wareegaysi iyo gidaar haystaag, iyada markaas waxaa weeya cilmi laguma gaadho. Adigu bari baad u kacday, cilmiguna galbeed buu kaa jiraa. Saarat mushariqatan wasirtu muqarriban fashataana maa bayna mushariqin wa muqarribin. Bari bay u kacday buu yidhi, ana galbeed baan u kacay. Kala fogaa bariga galbeed, ma isku meel baa? Dayib, war waddada cilmiga ha la raadiyo, waddada cilmigana ha la maro, garabyaacana ha la iska daayo. Daalibulcilmi quma noqo, ha lagugu yaqaano cilmiga, waxa lagugu bartay ha noqdo cilmiga. Dayib, Allahu mustacaan. Ku sugitaankana iska daa aad ku sugaysa markaas waxaa weeyaan danahaaga aad ku sugayso. Intay macallima usoo baxaysuu joogaa. Waan Cabdillaahi, alcilmu qabla alcamali, cilmigu wuxuu ka horeeyaa camalka iyo wadacwati dacwadaba. Waman lam yabda, qofkaan ku bilaabin, bihi cilmigaan ku bilaabin, afsada wuxuu fasahaadin akara in ka badan mimaa yuslixu waxa uu islaaxinayo. Ciwaanka u fiirsada, cilmigu wuxuu ka horeeyaa camalka iyo dacwada. Intaada daacimaan aadan noqonin, intaada markaas waxaa weeyaan camal baan samayn aada dhihin, horta cilmiga ku bilow. Qofka laakiin daaci baa noqon yidhaaha ama markaas waan camal falayaa isagoon cilmi baranin oon cilmigiiba xaggiisa u kicin, waxa uu hagaajinaya wuxuu fasaadinaya ka badan. Wa can Cabdillaahi bni Camr bn Caas radia allahu canhuma qaala wuxuu uhi: samictu waxaan maqlay rasuulallahi, rasuulka Ilaahi, sala allahu calayhi wasalama, yaquulu isagoo rasuulku leh: ina Allaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala laa yaqbidu alcilma, cilmiga ma qaado, intizaacan siibitaan, Yantasicuhu ka siibaya min alcibaadi addoommada, walaakin yaqbidu alcilma, cilmiga wuxuu ku qaadaa biqabdi alculamaa'i, culimada qaaditaankeeda, xataa idaa lam yubqi caaliman, markuuna wax caalimama ilaa uuna wax caalimama baaqi yeelin, xataa idaa lam yubqi caaliman, ilaa uuna markaas wax caalimuna baaqi yeelin, ittakhada annaasu, markaa waxay dadku samaysanayaan ru'uusan madax juhaalan oo wada markaa jaahiliin ah. Fa su'iluu, waa la weydiin, faftow, way ka jawaabayaan su-aashii oo way fadwoonayaan bigayri cilmin, cilmi la'aan. Fadalluu, way lumeen, wa adalluu, dadkana way lumiyeen. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmiga ma qaada siibitaan addoommada uu ka siibayo, laakiin cilmiga Ilaahay wuxuu ku qaadaa addoommada dhimashadeeda, culimada qaaditaankooda iyo dhimashadooda, ilaa wax caalimana soo harin. Markaasi dadku dad jaahiliina ayay qudaad iyo culimo ay ka dhiganayaan, way weydiinayaan, iyaguna bilaa cilmigay ka jawaabayaan. Naftoodiina way lumiyeen, ummaddiina way lumiyeen. Xadiidku wuxuu raddi ku yahay markaa dadka yidhaaha ducaad baan nahay ee wareegaysa, iyaga oo markaas waxaa weeyaan diintii islaamka aan waxba ka garan. Haddaad weydiisa ninkan taagan ee dadkan wuxu sheegayaale, war shuruuda salaada waa imise, wallaahi ma garan karo. Bal weydiiya, kuu sheegi maayo, kuma sheegayo. Shuruudda salaadu waa imise haddaad tidhaahdo, ku eran maayo, wuuna soo taagan yahay. Dadkan maxaad u sheegi waaye? Tiisa daryeelaa tu kale ku daray adiga in cibaadadaadu saxnayn. Maal xalaqaadka iyo meelaha cilmiga lagu baranaya aatimaadi. Dadkana sidaa laguma bedelo. Soomaydaan qara waxaa ugu daran kitaab la akrinayo, kitaab la akrinayaa ugu daran. Kitaabka la akrinayo iyo hadalkoodu hadday isqabtaan iyo sheekadoodu, sheekadaa kala fiican, antaloorigaas iyo markaa iska qurankaasaa kala fiican. Waxay garanayaan hadday dadku kutub akhrisaan oo cilmi ay bartaan inay bedelmayaan oo nolol cusub ay galayaan oo Ilaahay iyo iyaga aan loo dhaxaynayn bay garanayaan dadkaas mar hadday cilmi bartaan. Marka waa in lagala dagaalamo, la yidhaaho jooji, waxba kitaabka iyo iska daayo bay ku leeyihin. Ya waa cajiib. War Nabi Maxamed baa waxaa lagu yidhi sala allahu calayhi wasalama: faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Nabi Maxamed ma faqul baa lagu yidhi? Dheh maa lagu yidhi? Facmal miyaa lagu yidhi? Laguma dhihin. Faclam baa la yidhi, baro, ogow waxay tahay laa ilaaha illa allahu. Ya idan cilmi baa loo baahan yahay. Haddayse cilmi markaa taa wax lagu tarayo, 90 sanay wadaane, 90-ka sano may markaas waxaa weeyaan muxuu ahaa ay wax ku bedelaan. Maxaa ka soo baxay? Hal caalim kama soo bixini, hal nin oo caalimah. Cilmigu wuxuu ku jiraa xalaqaadka iyo masaajidda kutubta lagu akrinayo in la fadhiisto. Halkaasuu ku jira, halkaas ayuu ku jiraa cilmigu. Halkaasaana dadka laga bedelaa. Cilmigay markaa ummaddu u baahan tahay. Cudur baa hayo la yidhaahaa jahli ummadda. Cudurka jahliga la yidhaahaa dawadiisu marka waa maxay? Cudurka jahliga la yidhaahaa dawadiisu waxa weeyaan waa cilmi. Cilmiguna wax meelaha iska yaalyaalla ma aha. Kutub buu leeyahay, ehel buu leeyahay, kutub buu leeyahay, ehel buu leeyahay cilmigu. Cilmigaa markaa lagu xidhnaado. Ayib, arrintaasi marka waa arrin cajab badan. Saa darteed baa waxay fasahaadiyeen iyo waxay wanaajiyeen, waxay fasahaadiyeen baa ka. Haddii la yidhaaho qofka macsiya laga soo saaray iyo dembina, bidca la geliyey. Macsiye iyo dembina, bidcana midkaa daran? Bidcadaa ka daran. Albidcatu ashaddu Min almacsiya. Bal Ibliis, culimadu waxay dhihi jireen, sida Sufyaan Athawri iyo a'immadaa, waxay dhihi jireen Ibliis macsiyada iyo bidcada bidcadu ka jecel yahay, leanna qofkan macsiyada ku jiraa wuu og yahay inuu dembiilo yahay, diinta islaamkana waxba kuma soo biirinayo. Kan laakiin bidcada samaynaya wuxuu isku arkaa inuu weli Ilaahay uu yahay, diintii islaamkana waxaan ka mid ahayn buu kusoo daraya. Saa darteed baa waxay odhan jireen: albidcatu axabu ilaa Ibliisa min almacsiyati. Waa sidaas weeyaan. Allahu mustacaan calayhi tukulaan. Wadaad wadaadadaa ka mid a aan la hadal hayo baa maalin baa masaajid markaa uu ka istaagay. Marka waxa dhacday, Allahu mustacaan, wadaadkii wuxuu yidhi: maanta xadiid waa la bartaa, tafsiir waa la bartaa, caqiido waa la bartaa, fiqi waa la bartaa, naxwo waa la bartaa, waxaasoo dhan cuqdad mooyaane waxay soo siyaadinaysaa ma jirta buui. Soo garan maysiin? Bal haddii xadiidkii Ilaahay, tafsiirkii Qur'aanka, axkaamtii iyo fiqigii islaamka, luuqadii carabiga ahayd hadday cuqdad soo siyaadinayso, maxaa waayahay wanaag soo siyaadinoo dadka hagaajina? Bal adigu isweydii. Wax la yaabo, anaa fadhiyey. Ayib, wuxuu yidhi markaas waxaa weeyaan, Allahu mustacaan, laakiin 3 cisho buu yidhi qofku hadduu markaas waxaa weeyaan muxuu ahaa yeero baxa buu igu yidhi, ayuu yidhi, isagoo nadiifu soo noqon. Ayib, Allahu mustacaan calayhi tukulaan. Aynu socon. Marka waxa weeyaan ummaddu guul gaari maysa ilaa guusha meeshuu Nabi maxaa ka gaaray, meeshuu u maray ilaa ay u marto. Qofka caaqilka ah xoog guusha kuma gaaro ee laakiin waddadeedu maraa, waddadeedu maraa. Wuxuu yidhi markaas waxaa weeyaan laa yaktar, laa yaktar, yuuna ku kadsoomin qofku, bikulli man qof dhammaantii adhara muujistay nusrata diini, diinta u nusraynteeda iyo gargaaritaankeeda, xataa yacrifa, ilaa uu garto qofkaasi annahu cala sunnati, sunnada inuu ku sugan yahay. Ciwaankani waxa weeye qof kasta oo yidhi diintaan u nusraynayaa, ama markaas waxaa weeyaan kuu muujiyey inuu markaas waxaa weye diinta uu gargaarayo ama diinta uu ka shaqaynayo, ha ku kadsoomin. Mid kastoo kuu soo duubtaa yuuna ku kharibin ilaa aad garata inuu sunnada nabiga waafaqsan yahay sala Allahu calayh wasalam. Waa meeshuu Imaamu Shaafici odhan jiray: haddaad aragta nin hawadaa lalaya, ha isku dhihin buuri waa weli Ilaahay, horta soo degda, kaale kaale. Markuu soo dego, dhulka yimaado, kitaabka iyo sunnada u bandhig. Hadduu ku dhaqmo waa sax buu yidhi, haddii kalena shaydaan balaaya, shaydaan baa erigay naga daa buu yidhi. Marka waxa weeya sunnadaa lagu miisaamaa qofka intee leeg buu sunnada nabiga raacaa sala Allahu calayh wasalam. Laa yaqtarin inagu, laakiin qofkii soo duubtaba Allah waa hebel baa la iska dhihi. Marka laa yaqtarin, yuuna ku kadsoomin, bikulli man qof dhammaantii. Iska da xataa soo waqtigii nabiga ma dhicin masaajid in la isku dago? Soo ma dhicin inta masaajid la dhisay oo la yidhi markaas adu maxaa dhihi nin halka dalka masaajid ka dhisay oo yidhi ummaddan u dhisay muslimiinta in lagu tukadaan? Ya waqtigii nabiga waxaa dhacday inay munaafiqiintii masaajid ay dhiseen. Ilaahay muslimiintaan u dhisnay, halkaa lagu tukado, wakaa muxsiniin baana. Ilaahay muxuu yihi subxaanahu wa tacaala? Ma masaajid baa dhiseen baa lagu tixgeliyey. والذين اتخذوا مسجدا ضرارا وكفرا وتفريقا بين المؤمنين وإرصادا لمن حارب الله ورسوله. إلهي سبحانه وتعالى، إلهي سبحانه وتعالى wuxuu kuwii masaajidka markaas waxa weeyaan sameeyey, waxay u sameeyeen dhibaato. Kow, masaajidka gebigiisaa dhibaato socotaaba ay sameeyeen.
Waxay u sameeyeen mu'miniinta inay ku qaybiyaan, ay ku kala tashkiiliyaan. Suma garanaysiin? Way jiraan hadda masaajid la yidhaaho markaa masaajid diraar loo yaqaano. Waxay yidhaaheen mu'miniinta ayay ku kala qaybiyaan bay ugu talagaleen, inay dhufays ay kula dagaalamaan Ilaahay iyo rasuulkiisa oo dadka Ilaahay iyo rasuulkiisa gooyey saldhig inay uga dhigaan bay ugu talagaleen. Haddana maxay ku dhaaranayaan? Walayaxlifunna in aradnaa ila alxusna. Wanaagun baan anagu doonayna kuleeyahy. Waa been. Diinta waxaa laga yaabaa qofka ugu gargaarayo gaal inuu yahay, gaal in Ilaahay ku xoojiyay. Ciidamada Ilahay baa badan, qof gaala baa laynuu diraa laga yaabaa oo wax diinta u dana ayaan la samayn inuu yidhaaho. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu ana rasuul Lahi sala Allahu alay wasalam amara Bilaalan, Bilaal buu amray, yowma Khaybar, maalinkii Khaybar. Fanaadaa binnaasi, dadkii buu dhawaaqay: inahu laa yadkhulu ljannata, jannada ma galayo, ilaa nafsun, naf mooyaane, muslimatun oo muslimada. Jannada ma gelaysa ilaa naf muslimada mooyaane. Wa ina Allaha, Ilaahay, la yu-ayidu, wuxuuba ku xoojiyaa, haada diina, diintan, birajul faajiri, mid faajira oo faasiqa ayuuba Ilaahay diinta ku xoojin hadduu doono. Dee taasi badan bay dhacday. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam yaa difaaci jiray? Yaa garab taagnaa? Abu Taalib, soo maa? Idan Abu Taalib muxuu ahaa dee? Oo muslim buu ahaa? Maya, gaal buu ahaa. Haddana diintii isagaa loogu nusreeyey subxaanahu wa tacaala. Saxaabadu markay ardulxabash iyo Etoobiya u soo hijroodeen, ay Najaashi u yimaadeen, Najaashi wakhtigaa hore dee muslim ma ahayn, Kristan buu ahaa. Haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagii ayuu ku caawiyo. Saxaabadii isagii u hijroodeen, isagii hoos tageenoo isagii baa ka celiyey Qurayshtii dulminaysay. Marka qofku waxaa la rabaa in uuna dameeri dhaar raacda iska noqonin, oo wadaad kastoo afka kala qaada inaadan dhihin waa wadaad Ilaahay yaqaana, eed adigu ku miisaanto kitaabka Qur'aanka iyo sunnada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Haddii laakiin waa wadaad Khumeyniba wadaad buu ahaa, boqorkii Shiicada. Marka waa inaad taa la socoto. Haddaadan garanayn adigu, qofka ahlu cilmiga eed ku kalsoontae ahlu sunnaha weydii, wadaadkan muxuu ahaa? Ila nabigu wuxuu, waxaan u jeedaa salafku waxay odhan jireen, sida Maxamed Ibnu Siriin iyo waxay dhihi jireen: ina hada alcilma diinu, fanduruu can man ta'khuduuna diinakum. Cilmigani waa diina, diintiina ciddaad ka qaadanaysiin iska eega. Rawaahu Bukhaariyu wa Muslim, Bukhaari Muslim baa wariyey. Wujuubu taxdiiri, in laga digay inay waajib tahay, min albidaci kulliha, bidcooyinka dhammaanteed. Wa bayaani, caddayn la caddaynaya, annahu laa tuujadu bidcatun, bidcana la helay, fi diini, diinta dhexdeeda, bidcada xasanatu wanaagsan. Bidcooyinka oo dhan in laga digaa horta waa waajib. Iyo caddayn la caddaynayo masalada labaad ay xadiidku ka hadlayaa in ayna diinta bidco wanaagsan inayna ku jirin. Bidco horta maxaa la yidhaahaa? Waa wixii Nebi Maxamed dabadii diinta lagu soo daro, dadkana diin looga dhiga, diinna aan ahayn baa la yidhaahaa. Diin maaha waxani, laakiin diin baa dadka looga dhigayaa. Bidca taasaa loo yaqaanaa. Bidco oo dhani markaa way markaas waxaa weeyaan waa baadi weeyaan. Bidco wanaagsanna diinta kuma jirto. Can Alcirbaad bni Saariyata radia allahu canhu qaala, wuxuu ihi: sallaa binaa rasuululahi, rasuulka Ilahi baana tukiyey, sala allahu calayhi wasalama, daata yowmin, maalin maalmaha ka mid ah. Uma aqbala calaynaa, wuuna soo qaabilay. Fawacadanaa, wuuna waaniyey, mawcidatan, wacdi buuna waaniyey, baliiqatan, oo aada u xeel dheer. Darafat, ay ka ilmaysay, minhaa wacdiga alcuyuunu, indhuhu, wawajilad, ay ka baqday, minhaa wacdiga alquluubu, quluubtu. Faqaala qaa'ilun, mid odhanayaa wuxuu yidhi: Yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, kaana haadihi tan waxaabad moodaa mawcidatu muwadicin, mid markaas waxaa weeyaan sagootinaya oo sii socda waanadii baad moodaa. Famaadaa tachadu ilayna? Maxaad noo dardaarmaysaa? Faqaala nabigu wuxuu uhi sala allahu calayhi wasalam: uusiikum, waxaan idiin dardaarmayaa, bitaqwa Allahi, Ilahay inaad ka baqdiin subxaanahu wa tacaala, waasamci, inaad ismaqashiin, wadaacati, aad isadeecdiin, wain cabdan xabashiyan, wain cabdan ay wain kaana amiirukum, amiirkiinna iyo madaxweynihiinnu haba noqdaba cabdan addoon xabashiyan oo xabashi ah. Fa inahu man yacish minkum, yacni addoon madowba ha noqdo, alxabashi hadda addoon madowbaa laga wadaa. Fa inahu addoon afrikaan ah, macnuhu waa sidaa. Fa inahu man yacish, qofka noolaada, minkum, idinka xaalu idinka mid yahay, bacdii, aniga gadaashayda, fasayara ikhtilaafan katiira, khilaaf fara badan buu arki doonaa. Fa calaykum, waxaad laasimtiin, bisunnatii, sunnadayda, iyo wa sunnati alkhulafaa'i, khulafadii sunnadooda, khulafadii almahdiyiina ee hanuunsanaa, alraashidiina, dadka hanuuninayay. Tamasakuu, qabsada, bihaa, sunnada, wacadduu, ku qaniina, calayhaa, sunnada, binnawaajidi, gowsdambeedyada. Wa iyaakum wa muxdathaati alumuur, idinkayo waxaan idin kala digayaa bidcooyinka dib laga keeni doono. Fa ina kulla muxdathatin, bidco kasta, wax kastoo dib laga keenaa, bidcatun, waa bidco weeyaan, wa kullu bidcatinna dalaalatun, baadi weeyaan. Rawaahu alxaakimu, xaakimkaa wariyey. Wa qaala xaakimku wuxuu yihi: xadiidku saxiixun, waa saxiix weeyaan, laysa lahu cilatun, wax cilaana ma sugnaanin. Wa rawaahu Tirmidiyu, Tirmidina u wariyey. Wa qaala wuxuu yihi: xasanu saxiixu weeyaan. Wa qaala Albazaar, Bazaarna wuxuu yihi: xadiidun haabitun, xadiid sugan weeyaan, saxiixun oo saxiixa, kamaa fi lirwaa'i, sida ku sugan buu sheekhu yidhi, Irwaa'u Lghaliil fii takhriiji axaadiidi Manaari Sabiil, waa kitaabkii Sheekh Albani caleyh raxmatullah, kitaabkiisa loo yaqaano Irwaa'u Lghaliil fii takhriiji axaadiidi Manaari Sabiil weeyaan. Xadiidku adigu waa saxiix weeyaan. Xadiidku waxa uu tilmaamayaa dhowr qodob baynu ka faa'iidaysanaynaa. Qodobka koowaad waxa weeyaan, nabigu calayhi salaatu wassalaam wuxuu dardaarmay markaas waxa weeyaan dhowr qodob. Qodobka koowaad, Ilaahay in laga baqa subxaanahu wa tacaala. Alla ka cabsigana waxaa la yidhaahaa Ilaahay wixii iyo rasuulkiisu wixii ay ku amreen inta awooddaada inaad kala timaado, wixii ay kaa reebeenna inaad iskaga hadhood ka wada tagto. Qodobka labaadii, madaxda muslimiinta in la adeeco oo la maqlo, oo wixii markaas waxaa weeyaan macsiyo aan ahayn ee wanaagee macruufa in lagu adeeco, aanan lagu bixin, laguna markaas waxaa weeyaan, Allahu mustacaan, yacni markaas waxaa weeyaan bixin. Wuxuu yidhi markaas waxaa weeyaan, Allahu mustacaan, walow hama noqdaba addoon markaas waxaa weeyaan madow oo afrikaana, yacni addoon la suubada inuu khilaafo qabto aslanba, laakiin hadduu lacala qabto, waayo qofka noolaada aniga gadaashayda wuxuuna arki doonaa, waa qodobka saddexaada, khilaaf fara badan. Khilaafkii maanta uga jiraa, soo maa? Laakiin nabigu wuxuu inoo sheegay xal lagaga baxayo. Xalkaasi waa maxay? Sunnadayda ku dhaga buuli iyo sunnadii khulafaa raashidiin. Khulafaa raashidiin sunnadooduna waa ta nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sunnadaana gowsdambeedka ku qaniina. Gowsdambeedka ku qaniina waxaa loo leeyahay waa si aan lagaala bixin, ku dheg. Qodobka saddexaad weeyaan. Qodobka afraadi waxa weeyaan, bidco walba waxaad ka digtoonaatiin waxa dib laga keeni doono, waxyaalaha diinta aan ka mid ahayn ee Nebi Maxamed uuna ogeyn, ee Nebi Maxamed ummadda uuna diin uga dhigin. Arrinta noocaasa ka digtoonaada, waayo wax walba oo dib laga keeno diinta lagu soo daraa bidco weeyaan. Bidco walibana waa baadi. Haddaba halkaas Markaas waxaa weeyaan, Allahu mustacaan, Nabi Maxamed calayhi salaatu wassalaam wuxuu yihi bidco waliba waa baadi. Xadiidka qeybtiisa hore oo iyaakum wa muxdathaati alumuuri waa caam, waa caam weeyaan, waa jamac la idaafeeyey. Muxdathaat baa umuur loo idaafey, waa jamac caam weeyaan. Haddana nabigu caam kalu adeegsado, wuxuu yidhi cumuum bimaadatii buu adeegsadayo, wax walba bidco waliba waa baadi. Haddaad marka adigu tidhaahda bidca xasanaa jirta, Nabi Maxamedna uu yidhi bidco wanaagsan ma jirtee tu waliba waa baadi, maadaa khaldan markaa mise Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam? Adaa khaldan, adaa khaldan. Marka waxa weeyaan, waayo bidco maxaa la yidhaahaa baan nidhi marka horeba bidco wanaagsan xataa intay inayna jirin caqliga fayooba xataa keenaya. Sabab kolka hore bidcada maxaa nidhi? Waa wax diinta lagu soo dara, soo maaha? Diinta in wax lagu soo daraa balorta wanaagga iyo xumaha iiba kaadiya may bannaan tahay? Mama bannaana. Maxaa wanaaggu keeni marka? Kolka horaaban la ogolay in diinta wax aan kamid ahayn laguwa soo dare, lama dhammaystiran tahay. Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diina. Waxaa markaas alimaamu Maalik iyo ay dhihi jireen xataa qofka wax ayna Nebi Maxamed iyo saxaabadiisiiyo samaynin oyna diin ka dhigan, qofka diin ka dhigta waa qof sheegaya inuu Nebi Maxamed risaaladii loo soo dhiibay inuu khaaimo la wada gudanin. Ayib, man ataa bima lam yakun calayhi salafu hadihi alumma faqad zacama ana Muxamada khana arisaalata, lianna Allaha tabaaraka wa tacaala yaquulu alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diinan, famaa lam yakun yowmaidin diinan falaa yakunu lyowma diinan walan yuslixa aakhira hadihi alummati ilaa ma aslaxa awlaha. Wuxuu yidhi qofka la yimaada ummaddan salafkeedii waxayna la imanin waa qof sheegtay Nabi Maxamed risaaladii khaimay buui. Waayo Ilaahay wuxuu yidhi alyawma akmaltu lakum diinakum. Maalinka waxaan diinahay maanta diin noqon maayo buui. Ummaddan awalkeedii wixii wanaajiyey unbaa aakhirkeedana wanaajin kara. Halkaa markaa waxaa weeyaan bidco wanaagsan wax la yidhaha ma jirto. Alxadaru in laga digtoonaado min ducaati adalaalati, baadida dadka ugu yeedha dadka, walxafu iyo dhiiragelin laysku dhiiragelinayo iyo boorin laysku boorinayo calaa lusuumi jamaacati almuslimiin, muslimiinta kooxdooda iyo midnimadooda macnaha in la laasimo oo muslimiinta adigu aada gooni uga bixin ee muslimiintu waad ku dhex jirto, iyo wa imaamuhum imaamkooda in la laasimo cinda alfitani, fitan markay dhacdo. Xadiidku wuxuu ka hadli doonaa qodobka koowaad oo dadka baadida iyo sharka ugu yeedha in horta laga digtoonaado, mulxidiinta, cilmaaniyiinta, caqlaaniyiinta, cilmaaniyiinta ah in laga digtoonaado kuwaas. Laba, jamaacada muslimiinta in la laasimo. Jamaacatu lmuslimiin waxa weeyaan muslimiintu iyadaa mid ah, waa hal koox bay isku yihiin, soo ma aha? Waxaan la ogolayn markaa adigu koox baan ka dhex samaysan inaad tidhaahdo, koox xible la yidhaahaan anigu ka dhex samaysana inaad tidhaahdo, koox xible magacaa doonta u bixi, magacaa doonta, ama ikhwaan u bixi, ama tabliiq u bixi, ama u bixi muxuu ahaa ictisaam u bixi, ama islaax u bixi, ama saruuriyiin u bixi, ama qudbiyiin u bixi, ama balaayo u bixi, waxa doonto magac fiican iyo ku xun, ama itixaad u bixi, ku xun iyo ku fiican kaa doonto u bixi adigu. Ilaahuma magaca u qurux badan aad u bixisa. Koox inaad muslimiintii ka dhex abuurto oo dowlad inaad ka dhex samaysato, arrintaasi markaasba lama ogolo, leanna muslimiintu iyadaa mid ah. Adintaad gooni u istaagta annagaa muslimiin gooni ah inaad tidhaahdo lama ogolo.
Muslimiintu waa hal mid. Maxay ku qaybsamaan oo keliya? Qaybina waa ahlu sunna, qaybina sunnadayna waafaqsanayn, laakiin muslimiintu iyagaa hal jamaaca. Ama ahlu sunnuhu koox gooniya ma ah, waa qof kasta oo kitaabka Qur'aanka iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam siday yihiin ugu dhaqma calaa fahmi salafi hadihi lumma, ummaddan qaybteedii hore siday u fahmeenna u fahma bes. Ama ha is yaqaanaan ama yeenaysan aqoon, ama Carab ha noqdaan ama cajam ha noqdaan, ama magaalo ha joogaan ama miyi ha joogaan, waa sidaa. Waayahay, iyo imaamkooda haddii madaxweyne ay leeyihiin markay fitan dhacday iyo markaa fasaad. Can Xudayfa bn Yamaan radi Allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: kaana annaasu, dadku waxaan yas'aluuna rasuulallahi, rasuulka Ilaahi kuwii weydiiye, sala Allahu calayhi wasalama, can alkhayri, khayrkay weydiin jireen. Wa kuntu anugu waxaana as'aluhu kii weydiiye can ashari, sharkan anigu weydiin jiray, makhaafata an yudrikanii, anigoo ka baqaya inuu soo haleelo. Faqultu, waxaan idhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayo, innaa kunnaa, annagu waxaanu ku sugnayn, fii jaahiliyatin, jaahili iyo wa sharin, shar baanu ku dhex jirnay. Fa jaa'ana Allahu, Ilaahay baa noola yimid, bi hada alkhayri, khayrkan buu Ilaahay noola yimid. Fahal bacda hada alkhayri, khayrkan isagaa miyuu ka dambeeyaa, min sharin, wax shara miyuu ka dambeeyaa? Qaala, wuxuu ihi: nacam. Qaala, wuxuu ihi: fahal bacda dalika shari, sharkaa isagaa ma ka dambeeya, min khayrin, wax khayra ma ka dambeeya? Qaala, wuxuu ihi: nacam, haa. Wa fiihi, dhexdiisa waxaa ku jira sharka khayrkaas dakhanun, waxoogaa qiiqa. Qultu, waxaan idhi: wamaa dakhanuhu, qiiqiisu waa maxay? Qaala, wuxuu ihi: qowmun, qolo weeyaan, yahduuna, ka dhaqan dhigan doona, bikayri hadyi, aniga hadyigayga iyo dhaqankayga iyo waddadayda mid aan ahayn. Markaa tacrifu minhum, waad garanaysaan, wa tunkiru, waanad inkiraysaa. Markaa qultu, yacni waxaad garatana waad ku arki, waxaad diiddana waad ku arkaysaa. Qultu, waxaan idhi: fahal bacda dalika alkhayri, khayrkaa isagaa miyuu ka dambeeyaa, min sharin, wax shara? Qaala, wuxuu ihi: nacam, haa. Ducaatun, ducaad baa jira, calaa abwaabi jahannama, albaabada jahannamo qotaba. Man ajaabahum, qofka yeelana ee iyaga ajiibana, ilayhaa markaas haa, man ajaabahum, qofka iyo ajiiba, ilayhaa ducaadda, ilayhaa ducaaddaas, qadafuuhu, way ku tuurayaan isaga, fiihaa, jahannamay ku tuurayaan. Qultu, waxaan idhi: yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahayow, sifhum lanaa, noo tilmaam nimankaa. Faqaala, wuxuu yidhi: hum iyagu min jildatina, jidhkeennan oo kaley leeyihiin, wayatakallamuuna bialsanatina, carabkeenna oo kalen bay ku hadlaan. Qultu, waxaan idhi: famaa ta'murunii, maxaad i amraysaan, in adrakanii, hadduu isoo gaadho, daalika alyowm, daalika maalinkaasi? Qaala, wuxuu idhi: talzamu, waxaad laasimi, jamaacata almuslimiina, muslimiinta jamaacadooda, wa imaamahum, iyo imaamkooda. Qultu, waxaan idhi: fain lam yakun lahum jamaacatun walaa imaamun, haddii haddayna jamaaco, midnimo iyo imaam iyo madaxweyne midnaba haddayna lahayn ka warran? Qaala, wuxuu ihi: factazil, ka dheerow, tilka alfiraqi, kooxaha, kullaha, dhammaanteed. Ayaa sidaa leh? Waa Nebi Maxamed. Factazil, ka dheerow, tilka alfiraqi kullaha, kooxahaasoo dhanba gebiba koox baa raacin adugu. Maxaad raaci oo keliya? Salafu saalix, saxaabadii, soo maaha? Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii iyo markaa taabiciintii iyo atbaacu taabiciin bes halkaas raacaysaa, in ka sokaysana ha yeelin. Waka walow an tacadda, aad qaniintidba, biasli shajaratin, geed gunteed, xataa yudrikaka almowt, ilaa ay geeridu halkaa kugu soo haleelayso, wa anta kadalika, adigoo sidaa ku sugan. Waayahay, xadiidku marka waxa uu tilmaamayaa in laga digtoonaado ducaadda albaabada jahanamo taagan. Ducaadda albaabada jahanamo taaganna waa qof kasta oo ummadda wax xun ugu yeedhaya, ama bidcaha ugu yeedho, ama macsiyaha ugu yeedho, ama sharkale ha ugu yeedho, waa ducaatun calaa abwaabi jahannama. Ka digtoona marka adigu. Waayahay, Allahu mustacaan. Xadiidku waxaa kaloo ka digayaa kooxaha muslimiinta laga dhex sameeyo inay xaaraan tahay, firqooyin laga dhex abuuro inay xaaraan tahay. Anu waxaan idiin sheegayaa firqooyinkan iyo waxaan oo dhan siyaasad baa ku jirta.
Diin ma aha waxani. Hadday diin tahay, kutubta maa la iskula yimaado? Inta la isku yimaado kutubta maa la isla eego? War waxaanad wadato halkeebuu ku yaallaa? Nas iyo daliili tus. Maa kutubta laysku gurto oo laysku soo baxo hadday diin tahay? Wax baashan siyaasadaysan, dana kale ay ku jirto weeyaan, markaas dadkiina lagu adeeganayo, diin maaha. Haddaad adigu diin sheegayso, dee u sheeg dadka oo masaajidda tagoo markaas madaarista tagoo halkaa uga sheeg waxaad diinta sheegayso. Diinta qarsoon maxay tahay markaas waxa weeyaan aada la dhuumanaysaa? Walidaalika u fiirsada kooxaha iyo firiqda. Masaajidka markuu yimaado ama markuu dadka la hadlayo ama kitaab uu akrinayo, kooxdayda soo raaca ma dhihi karo. Soo sidaa maaha? Muxuu dhihi lahayaa marka? Hadday xaq tahay oo xaq ay tahay buu sheegayo raaca yidhaah maaha. Taasaa ku tusinaysa xataa ina xaq ahayn. Markay iyagu hoos kuu noqdaan intoodiina, innaga mooyaane xaq kale mama jiro dhihi, ma jiro wax kale. Awliyada Ilaahay adduunka maanta waa innaga uun. Marka waa mushkilo. Midda kale mid baan idiin sheegayaa: munaafaqnimada waxa uu aaminsan yahu dadka ku odhan ma aaminsanin. Ilaahay waxaad ku caabudaysa uga diin dhiganayso iyo waxaad ummadda u sheegaysa mid ha noqdo mid daahirkaaga iyo baatilkaagu hay iswaafaqsanaadaan. Laakiin masaajidka markaan imaado, anugu ka mid ma yihi ee waxa xaaraan bay ka tahay. Hadhow markaad noqotona aad xafiiskii ugu yeedhana inaad markaas waxaa weeyaan aad markaa aad gasho hawshii oo tiraahdo markaas waxaa weeyaan waa firqadan sidan weeyaan, tanaa saxa, waa kana, halkaad ka gasho, diin maaha. Waxaan idiin sheegayaa, cilmi haddaad inaad baratiinna doonaysiin, diintiinna inaad u adeegtiin haddaad doonaysiin, ummadda islaamka inaad wax u qabatiin haddaad doonaysiin, firaqdaa iyo kooxaha iyo ururadaas ka dhexbaxa, iska ilaaliya. Diintaada bara intaad baran karto, ummadda waxaad u faa'iideyn karto u faa'iideyn, dadaal. Qofkii markaas waxaa kuugu kaalmeeya dadaalka waa sax, qofkii kugu garab istaago waa sax, kitaabka iyo sunnada qofkaas ku fahamtiin inaad ku walaawoodeen islaamnimada waa sax. Laakiin markaas waxaa weeye ururadaas iyo waxaasi diinta ma ku aragteen firqa la yidhaaha Bakriya, Cumariye ma ku aragteen firqa la yidhaaho Cuthmaaniye, firqa la yidhaha ma ku aragteen firqa markaas waxaa weeyaan firqatu Caliya la yidhaho, Cali bin Daalib loo nisbay, ma aragteen? Ma jiro. Firqa Caaishiye la yidhaho, Caaisha loo ariyo, ma aragteen? Ma jiro waxaas. Hal un bay ahaayeen muslimiintu. Ayib, saasaa la rabaa. وعن ابن عباس رضي الله عنهما، رضي الله تعالى عنهما، قال وحوري: قال رسول الله، رسولك الله صلى الله عليه وسلم وحوري لأبي ذر، أبي ذر وحوري: أي عرى الإيمان، إيمانك laamihiisa keebaa أظن waxaan u malaynayaa qaala inuu yidhi أوثق ugu adag. Qaala wuxuu yidhi: الله ورسوله أعلم, Ilahay rasuulkiisa yaqaana. Qaala wuxuu yidhi: الموالاة في الله, Ilaahay dartiina qofka u xidhiiriso, والمعاداة في الله, Ilaahay dartiina loo collaytanto, والحب في الله, Ilaahay dartiina u jeclaato, والبغض في الله, Ilaahay dartiina u nacdo. رواه الحاكم, xaakimkaa wariyey, والطبراني, Dabaraanna wariyey, وغيرهما iyo keyrkood. وإسنaaduhu sanadkiisu waahin, waa mid jilicsan oo daciifa, laakin shaahid lahu shaahidun, shaahid baa u sugnaaday min xadiidi Mascuud wa min xadiidi Bara bni Caazib. Wa qaala Albani wuxuu yidhi: falxadiidu xadiidku bimajmuuci turuqihi, wadooyinkiisa marka laysku geeyo, yarqaa wuxuu korayaa ilaa darajati alxasani, darajada xasanka, cala alaqali, inta ugu yar. Midda kale, mashquulkiina ugu badan ha noqdo inaad wax baratiin bas weligaa, laakiin muranka iyo meelahaasoo laga hadhadla iyo waxyaalaha madhalaysta ha ku daalina. Adu waxaad ku daashaa had iyo habeenaad ku hawlaantaa saad wax u bari lahaydeed, kutubta u bari lahaydeed, cilmiga u lafaguri lahaydeed, ula soo bixi lahayd. Waka mashquulkaa ka adiga ha noqdiyo hadafkaaga, wax kale ha ku meeraysan. Allah wadaad hebel baa maxay ka ku yidhi, kana maxay dhacday halkana, maxay soo mareen, waxaa ku eegan adugu. Hadalka Sheekh Albani wuxuu ku yaallaa silsila saxiixa, mujalladka afraad ayuu ku yaallaa, uu kaga hadlaa raxmatullaahi calayhi saxada 306 ilaa 307. Marka alxubu fi llaah, Ilaahay dartiina u jeclaato, walbugdu fi llaah, iyo Ilaahay dartiina wax u nacdo weeyaan. Qofka aad nacayso Ilaahay darti waa inuu nacdo, diinta uu meel kaga dhacay iyo Iyo diin la-aan waa inaad ku nacdaa. Qofkaad jeclaanaysana diintii Ilaahay uu garab istaagay iyo kitaabka iyo sunnada waa inaad ku jeclaataa. Waayahay, hajru ahlilbidac, ahlulbidaca in laga hijroodo, walmacaasi, iyo dadka macsiyada ku dhaqma, idaa tarajaxad, markay xoog badato, maslaxatu hajrihi, in laga hijroodaa markaa maslaxada ku jirtaa markay xoog badato. Qaala sala Allahu alay slam, wuxuu yihi fi lqadariyati, qadariyada: in mariduu, hadday xanuunsadaan, falaa tacuuduuhum, ha booqanina, wain maatuu, hadday dhintaanna, falaa tashhaduma, ka qayb qaadina, wasayatii, noo iman doonaan. Waayahay, Allahu mustacaan caleyhi tugnaan. Wa can Kacab bni Malik radia allahu canhu fii siyaaqi qisati takhalufihi, qisadii uu ka hadhay, uu ka gadaal maray markaas waxaa weeye can qaswati Tabuuka, duulimaadkii Tabuuka ee sanadkii sagaalaad dhacay, ka hadhitaankuu ka hadhay qisadii ka warramaysay siyaaqeeda iyo qaab socodkeeda. Fii siyaaqi qisati takhalufihi, hadhitaankiisa qisadii ka warramaysay qaabu socodkeeda, can qaswati Tabuuka, duulimaadkii Tabuukana uu ka hadhay. Qaala wuxuu yidhi: nahaa rasuululahi, rasuulka Ilaahay baa diiday, sala Allahu calay wasalam, can kalaaminaa, la hadalkayaga, ayuha halaathatu, saddexdan, saddexdayadan inuu dadku ay nala hadlaan rasuulku uu diido, hala hadlina buu yidhi. Yacnii nafsahu, isagaa isteeda, iyo wa Hilaal binu Umayata wa Muraarata binu Rabiic. Waa Kacab binu Maalik iyo Hilaal binu Umaya, Muraarata binu Rabiic, saddexdoodaas, min bayni man takhallafa, dadkii ka hadhay markaa dhexdooda, canhu, markaas waxaa weye nabiga sala Allahu calay wasalam, dadkii nabiga ka hadhoo dhan saddexdoodaasa laga soo reebay oo waxaa la yidhi hala hadlina iyaga. Fajtanabana annaasu, dadkii baa naga dheeraaday, watagayaruu lana, way isu kaayo bedeleen, xataa tanakarat, ilaa ay inkirtay, fii nafsii, naftayda, alardu, arladii, oo famaa hiya, arladu maba ahaba, allatii tii acrifu, aan garanayo. Falabithnaa, waan nagaanay, calaa daalika 50 leylatan, sidaasaan 50 habeen ahayn. Qaala wuxuu uhi: fakuntu, waxaan ahaa, akhruju, kii baxa, fa ashhadu salaata, salaadaan ka qayb qaadan jiray, maca almuslimiina, muslimiinta macooda, wa aduufu fi laswaaqi, suuqaan wareegi jiray, walaa yukallimunii axadun, qofna ilama hadli jirin. Waayo, Allahu mustacaan, suuqii baan wareegayaa, hal qof oo salaamta iga qaadaya ama ay salaamayaan ma jiro. Waayahay, walaa yukallimunii axadun, qofna ilama hadlayo. Wa aatii rasuulallahi, rasuulka ilah baan u tegi, sala Allahu calay wasalam, wa huwa rasuulkuna fii majlisihi, majliskiisii iyo meeshiisii markaa uu fadhiyo, bacda salaati, salaada intuu ka baxay. Fa usallimu calayhi, waan salaami. Fa aquulu, waxaan isdhihi, fii nafsii, naftayda waxaan isweydiin: hal xaraka shafatayhi, labadiisa bishimood rasuulku muu dhaqaajiyey, biraddi salaami, salaamta celinteeda markaa, calaya, aniga uu iga radiyey, am laa, mise labada bishood maba dhaqaajinba? Uma usallii, markaasaan iska tukanayay, fa usaariquhu nadara, daymadaan ku xadayay rasuulka sala Allahu calayh wasalam. Fa idaa aqbaltu calaa salaatii, salaadayda markaan qaabilo ee xagga salaada u jeedsada, nadara ilaya, wuu soo eegayey. Fa ida iltafattu naxwu, xaggiisa markaan yar daymoodana, acrada canii, wuu iga jeesanayay. Xataa idaa daala, markuu igu dheeraaday, calaya aniga, daalika, arrintaasi, min jafwati lmuslimiina, muslimiinta goyntooda markay igu dheeraatay, mashiitu, waan socday, xataa tasawartu, ilaa aan fuulay, jidaara xaa'idi Abi Qataatata, Abi Qataata markaa gidaarkiisa, beertiisa dhe, beertiisa gidaarkeeda. Xaa'idku waa beerta laga wadaa hadda. Xataa tasawartu, ilaa aan fuulay, jidaara xaa'idi Abi Qataata, Abi Qataata beertiisa gidaarkeeda. Wa huwa Abi Qataatana ibnu cammi, waa in adeerkaye, wa axabu nnaasi ilaya, dadkana xagga laygu kalkacayl badan yahay weeyaane. Fasallamtu calayhi, waan salaamay. Fawallaahi baan ku dhaartay, maa radda calaya asalaama, salaamtaygamuna radinin. Faqultu lahu, waxaan ku idhi: yaa Abaa Qataata, anshuduka billaahi, Ilaahay baan kugu dhaariyey, hal taclamunii, may og tahay, uxibu Allaha warasuulahu, Ilaahay rasuulkiisa inaan jeclahay? Maxaa saa igu gelaysiin? Ninka Ilaahay rasuulkiisa jeclaa miyaan ahayn? Fasakata, iga aamus. Intaan dhaariyo haddana ila hadli waay. Waayahay, facudtu lahu, waan ku celiyey haddana. Fanashadtu, waan dhaariyey haddana. Fasakata, uu iga aamusay. Facudtu lahu, haddana waan ku celiyey. Fanashadtu, haddana waan dhaariyey. Markaasaa faqaala, wuxuu yidhi: Allahu warasuuluhu aclam. Anu ma garan, Ilahay rasuulkiisa yaqaana jecesha ayaan kale. Waa iyagaa la weydiiyo. Fafaadad caynaaya, labadaydii indhood baa ilmeeyey. Watawallaytu, waan jeesaday, xataa tasawartu ljidaara, gidaarkii ilaa aan fuulay.
Xataa idaa madat lanaa 40 leylatan, 40 habeen markay waxaa weeyaan tagtay, oo min alkhamsiina 50kii ka mid a, idaa rasuululahi waaba rasuulka ilaahi sala allahu alay wasalam, idaa rasuulu rasuulillaahi dheh, waa rasuulka Ilaahay kii uu ii soo diray oo yaatiina ii imanaya. Faqaala wuxuu uhi: ina rasuula Allahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay, ya'muruka wuxuu ku amrayaa an tactasila imra'ataka. Balaayo kalaa timid, inaad islaantaada ka dheeraato. 40 habeen markaan joognayn baa midun baa ii yimid oo wuxuu yidhi: rasuulku wuxuu ku leeyahay islaanta u dhowaan, ka soom islaanta gebigeedaba, iyadana ka soom. Allahu mustacaan, balaaya dhacda. Marka an tactasila, inaad ka dheeraato, imra'ataka islaantaada. Faqultu waxaan idhi: udalliquhaa, haddaba maan furaa, maamaan iska furaaba, am maadaa afcal, maxaanse sameeyaa? Faqaala wuxuu uhi: laa, maya, ha furini, bal ictasilha, ka dheerow uun, falaa taqrabha, ha u dhowaani, yacni ha u galmooni. Qaala wuxuu ihi: falamaa sallaytu, markaan tukaday, salaata alfajri, salaadii subax, subxa 50 leylatan, habeenkii 50aad subaxeeda, wa ana calaa dahri beytin, guri dushii anigoo saaran, oo min buyuutina, guryahay ee ka mid ah, fa baynaa waqti ana anigu jaalisun aan fadhiyo, cala alxaali, xaaladii aan ku suganahay, allatii xaaladaasoo dakara Allahu, Ilaahay uu sheegay, qad daaqad calaya nafsii, naftaydii baa igu ciidintay, wadaaqad calaya alardu, dhulkiina ugu ciidimay, bimaa raxubat maca maa raxubat, waxay la waasic noqotay oo la qabo, yani dhulka arladaa waasica ayaa igu ciidintay, bimaa raxubat maca maa raxubat, ballaadhideeda iyo waasic noqoshadooda, waasic noqoshadeeda iyadoo la qabo. Samictu waxaan maqlay sawta saarikh, mid dhawaaqaya codkii, awfaa kaasoo fuulay calaa jabali Salci, buurtii Salci, biaclaa sawtii, codkiisa kii ugu dheeraana ku dhawaaqay: yaa Kacab binu Maaligow, abshir, bishaarayso. Qaala wuxuu ihi: fakharartu, waan dhacay, saajidan, anigoo sujuudsan, waa sujuudu shukri. Wa caraftu, waxaan gartay buu yidhi, an qad jaaa farajun, inuu faraj yimid. Wa aadana rasuululahi wuu ogeysiiyey sala allahu alay wasalam bitowbat illahi, Ilaahay towbadiisa, calayna, anagu naga toobad aqbalay, xiina sallaa salaata alfajri, salaaddii subax markuu tukaday. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim, Bukhaari Muslim baa wariyey. Wallahu aclam.